Maalintii shirkii Laascaanood isagii afarta kale ay ka kaceen ay diidanaayeen inuu madaxweyne ku-xigeenku tago gobolka Sanaag, maalintaas ahayd in la jeebeeyo. Maxaad ka sugayseen? Ilaa iyo intii beriya shirka Naali Axmed uu dib u dhacayay ninkaasa ka shaqaynayay. Waa joojin kari waayey Muuse buu leeyahay, waa joojin kari waayey shirkii Naali Axmed, waa ku guul daraystay inaan joojiyo.
Dad ordaya oo sita qadiifado iyo jiingado iyo waxay dhisayaan baa dooxooyinkaa waabtay. Shirkaasu wuxuu noqday shir siyaasadeed oo dhagar iyo turxaan wata. War maxaa keenay in shirka qoraa lagu furayaa?
Inay kugu dhacda aad iyo aad u qurux badna. Ciddoo fariintaa u dirayana waad iska garanaysaan. Shirkii aad igu tiri hor istaag, xabad baa lagu furayoo layga adkaa.
War cidna kumaanaan casumin Awrboogays, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Harti kale. Annagii baan heshiis ku ahayn, waana shir dhaqanka lagu burburinaayo.
Oo dadkaad ka celinaysaa Awrboogays markaa miyaad ka leedahay adigu? Edaab ha loo baro dadkan. Bal intuu media soo istaag yuu la hadlayaa, fariinta ayuu u diraya. Ilaah baan idinku dheershay, shir si habsame leh u socoto oo ciddii la rabo lagu casuumayo buu leeyahay Awrboogays cidi ma iman karto buu ku leeyahay. Bal dhaqan xumada intaa leegday, khadiifado iyo jiingaday la ordayaan buu ku leeyahay.
Waan salaamayaa dhammaan dadka islaamkaa iyo intii magacayga iyo muuqay garanaysa. Magacayga waa Cali Bulaale Weerax, ninkan garanayna isu sheegaya. Halkan waxaa naloo keenay shir mubaaraada mubaaraad. Shirkaas waxaa la yidhi waa shir Naalaye Axmed. Waanu sugnay, waanu eegnay, dadkii degaankaanu ahayn cidnala hadashay ma jirto. Dad ordaya oo sita qadiifado iyo jiingado iyo waxay dhisayaan baa dooxooyinkaa waabtay. Shirkaasu wuxuu noqday shir siyaasadeed oo dhagar iyo turxaan wata, waana anfici waayey. Waxaanu ogeysiinaynaa Naalaye Axmed in shirkaasu aanu ahayn shir dhaqan. Waxaa markii aanu nidhi war waxaan wax laga beddelo, waxaa la odhanayaa waa Somaliland qofkii hadla. Kuwa mid hadlayay oo ku mamay markii Laascaanood la joogay dhaqaalihii jaaliyadaha laga soo dirayay, mid ku mamay wuxuu yidhi laba calan baanu kala sidanaa, calanka Khaatumo iyo calanka Somaliland. Dadku waa wada shireen, Dhulbaantoo dhan waa shiray. War shirkayaga shir siyaasi furay ama u tafaxaytay ma jiro. Dadkaa dhaqankaa nin walba shirka u furayey. War maxaa keenay in shirka qoraa lagu furayaa? Qori khasab.
Shirkii wuxuu noqday shir urur wato oo dabadiyo gudo isaga qaylaro ordirsaday oo raba beesha Naalay Axmed inay baabi'iyaan. Tan kale waxaannu cod dheer ku jeedinaynaa, war cidna kumaanaan casumin Awrboogays, walaa Dhulbahante, walaa Warsangeli, walaa Harti kale. Annagii baan heshiis ku ahayn, waana shir dhaqanka lagu burburinaayo.
Reer Xamarku waxay yidhahdaan luuqluuq marow laasim laamigaas imaanaha. Dadkan hadlayaad u jeedaan sida aad la wada socoteen, waxay ka qaylinayaan ama is-hortaag ku sameeyeen shirka beesha Naalaye Axmed ee ka socda magaalada Awrboogays. Kelmaddaas maamaahda waxaan usoo qaatay reer Xamarka. Odayga shirka bilaabay, hadalkan bilaabay, khudbaddan ee miidiyaha ka hadlay, anigu ciduu la hadlaya garan maayo. Wuxuu iska dhigayaa nin Naalaye Axmed la hadlaya, nin reer SSC la hadlaya, laakiinse cidda uu fariinta u dirayaa ma aha Naalaye Axmed, ma aha, sababtoo ah shirkani keliya wuxuu gaar u yahay beesha Naalaye Axmed, halkaasayna ku dhan yihiin. Marka qof hortaada taagan idaacad maxaad ka doonaysaa? Soo inaad wixii dhibahee aad tirsanaysa tabanayso hortiisa ka sheegta maaha. Naalaye Axmed meesha waa wada fadhiyaa. Hadduu meesha wada fadhiyana intuu ka soo boodo xerada bela kaala baxday baan maqli jiray, intuu ka soo boodo oo afar qof isu keeno, dee miidiyaha kama qayliyeen. Fariinta cidduu u dirayaa markaa waa iska caddaha. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa shirkii xabad baa lagu furay. Ciddoo fariintaa u dirayana waad iska garanaysaan. Shirkii aad igu tiri hor istaag, xabad baa lagu furayoo layga adkaa. Xabadda lagu furay shirkana waxay ahayd in adiga dhafoorka lagaaga dhufto. Inay kugu dhacda aad iyo aad u qurux badna, sababtoo ah beel isu timi oo damacda inay danteeda ka tashato oo aad adigu ka tirsan tahay, waxa xerada kaa dhex saaray dadka ayaad u sheegaysaa. Maxaa xerada kaa saaray? Maxaa adiga beesha kaa dhex soocay? Miyaadan ka tirsanayn oo aadan ka dhalan?
Haddaad xalaal tahay oo aad ka dhalatay, maxaad miidiyaha noogu soo fadhiisanaysaa annaga? Warka beentaa noo soo gudbi baanu kugu nidhi, not us. Cidda aad la hadlaysay waa caddaha, xeradeeda iyo gurigeedana waa taqaanaa, dee ugu tag. Maxaa Awrboogays ku dhex dhiga? Awrboogays cidna kuma casuumaynu ku leeyahay, cidna ma rabno inay noo timaado buu ku leeyahay. Oo dadkaad ka celinaysaa Awrboogays markaa miyaad ka leedahay adigu? Awrboogays waa ugu cidinaa Lee Axmede, ma adaa ka joojin kara dadka lagu casuumaya shirka? Markaa khadiifadihii waxay la ordayeen jiingado buu ku leeyahay. Bal fadeexada uu halkaa la soo fadhiistay odaga intaa laga cimrigaa taagna ka warran. Adeer, taariikhahaagii horaanu haynaa oo aanu la aamusnayn. Shirkii ka dhacay kan ka horreeyey ee Dhulbahan ee isugu yimaadeen Ugaadhyahan ee looga hadlayey arrimaha Taleexiyo tegitaanka, maxaan ku dhahdaa, gobolka Sanaag, ayaa waxaad soo istaagtay weer cas adigii afar oday oo kale intaad xidhateen oo ciddaad u shaqaynaysiin la garanayo. Weer cas intaad xidhateen baad tirahdeen lama tegi karo Taleex, madaxweyne ku-xigeenku ma tegi karo gobolka Sanaag. Sidii adigu inaad gobolka Sanaag wakiil ka tahay, maadaa wakiil ugaa Dhulbahanta gobolka Sanaag? Maadaa ka joojin kara cidda imaanaysa? Maadaa madaxa tegaysa ka celin karaa? Maxaad ismooday awood inaad leedahay aad wax ku joojin kartid? Yaad u qayla dhaan dirsanaysaa oo u leedahay shirki waxaa lagu furay xabad? Maxay saxaabaddan Ali Axmed kuugu dhufan waayeen? Maxay kuugu dhufan waayeenoo adoo kale kaa dhowranayeen? Maxay tahay sababtaad shirka midda kale hor istaagaysa? Shir beeli ka ummadi ku shirayso, beelu ku shirayso, bal ceebtiisa ma xishoonayo. Wuxuu ku leeyahay Dhulbahantoo dhan beel walba way shirtay, beesha Naali Axmed unba qayla ka soo yeedhay. Oo maxaad la qaylinaysaa? Adaa kaa soo yeedhay qayladu ye. Maxaad la qaylinaysaa adigu oo kaa maqan haddaan xerada balaaya kaala bixin? Adiga afartii oday ee kaleba magacyadooda iyo waxa ay yihiin iyo taariikhdooda oo dhan baanu haynaa iyo waxa ay ku lug leeyihiin oo dhan. Waxaad u xil saarnayd inaad shirka Naali Axmed baajiso, way kuu suurtageli weyday, soo maaha? Hoogadooba ayay layga adkaayay, shirkii xabad baa lagu furaad la soo istaagaysaa miidiyaha. Cidda aad u qaylinaysid gurigeeda waa taqaanaa, dee toosu aad haddii sanaya xabadda shirka lagu furay baa adiga lagu furaya. Aniga waxaa laygu odhanayaa Somaliland baad ka tirsan tahay markaan hadlo. Waxaan maqli jiray laf far iyo meesha bugta iyadaa is og. Maxaa keenay inaad tirahdo waxaa lay odhanayaa Somaliland baad ka tirsan tahay? Waanuba koogeynoo markaad Laascaanood shirkii ka dhacayay adiga afarta kale aad ka dhex kacdeen ee tirahdeen madaxweyne ku-xigeenku ma tegi karo Ceerigaabo ama Sanaag ma tegi karo. What was the reason? Maxay ahayd sababtay cuskanaysa markaad leedahay madaxweyne ku-xigeenku Ceerigaabo ma tegi karayo? Ma waxaadan adigu kasbanin oo cidi kugu soo shaabadaynaysaa jirta, mise adigu shaabadaad isku dhijisay iyo shaqo aadadu haysid kale weeyaan? Karaatoon karaatooni dhashay baa tihiin. Naalaye Axmedna ma mateli kartaan, miidiyana ma soo fadhiisan kartaan. Xerada wixii idinka soo dhex saarayna maanta laga bilaabo waxa u madax bannaan maamulka SSC Khaatumo inuu tallaabo ka qaado. Beelaha aad ka soo jeedaan ee Naalaye Axmed ama Ugaadhyahanna waxaan leeyahay, dadkan aad sheegaysaan maalin walba horena waa noo soo gaadhay warkani, haddana annagaa miidiyaha ka aragna. Usii daaya, dowladda ku fasaxa, adaab ha loo baro dadkan. Bal intuu miidiya soo istaag yuu la hadlayaa, fariinta ayuu u diraya. Ilaah baan idinku dheershay, shir si habsame leh u socoto oo ciddii la rabo lagu casuumayo buu leeyahay Awrboogays cidi ma iman karto buu ku leeyahay. Bal dhaqan xumada intaa leegday, khadiifada iyo jiingaday la ordayaan buu ku leeyahay. Bal dhaqan xumada iyo cayada intaa lagula taagan isagoo cimrigaa taagan ka waran, aan xishoona xitaa. War isla yaaba, wax iskula hadh. Dadkii ku mamay lacagtii jaaliyaduhu soo dirtay, lacagaha lagu mamay waa ayaad ka sheekeynaysa. Ma taariikhaha kaad rabta inaanu dib u baadhno? Shirkii hori ka socday ee beesha Siyaad Maxamuud dhowr sano ka hor halkaas wixii kugu maqnaa waanu ognaa, waxa nagama qarsoona, waxba kuuma dahsoona. Dadka waxa adigu aad tahay haw malaynin, kana xishood beesha shiraysa. Haddaa adiga balaaya xerada kaala baxday, weydaaro xerada dee, maxaana kaa duldhigay? Weydaaro xerada, ciddaad fariimaha u diraysa orada u gee, miidiyaha noo soo marsiinina, toos ugu tag meesha joogaan, waad garanaysaa. Maxaa ku dhex dhigay Awrboogays? Awrboogays ma Naaliya Axmed baad ka xigtaa adigu? Kartoon baad ka tahay Naaliya Axmed, kartoon baad ka tahay. Cidda lagu casuumayo shirka iyo ciddaan lagu casuumayn adiga mas-uuliyada kaama saarna, waxna lagaa weydiin maayo. Cid aan maanta SSC Khaatumo dowladdeeda ahayno tallaabo kaa qaadaysaana ma jirto. Adiga iyo inta kula midkaaba, adiga iyo inta kula midkaa iyo karaatoontan aad soo urursatay, ama qof hawtalhamagahoo dhaandhaan ahoo aad soo khayaantay ha noqdo, ama qof kula shaqaynayo oo dabnada aad maleegaysa kugula jira ha noqdo, kuwa ku daba taagan iyo adigaba tallaabo sharciya weynay ka qaada dowladda SSC Khaatumo. Beesha hadda shiraysana waxaan leeyahay, cid allaale iyo ciddii aad ku tuhuntaan dhaqamada noocan oo kale ah, dowladda u bandhiga. Ila idinku waxaad ka tihiin qabiil baad ka tihiin, ayagaa xidhayo sharciga marsiinaya, dowladda usoo bandhiga. Bilaa calaykum.
Waxaanoo kale dadku ma daawan karaan. Waxaasoo kale media iska soo fadhiisanay. How come ninka intaa la eg intuu soo fadhiisto media waxaanoo cantarabaqasha inuu ummadda kula hadlo? Sidee ku dhacday? Maalintii shirkii Laascaanood isagii afarta kale ay ka kaceen ay diidanaayeen inuu madaxweyne ku-xigeenku tago gobolka Sanaag, maalintaas ahayd in la jeebeeyo. Maxaad ka sugayseen? Ilaa iyo intii beriyay shirka Naali Axmed uu dib u dhacayeen ninkaasa ka shaqaynayay. Waa joojin kari waayey Muuse buu leeyahay, waa joojin kari waayey shirkii Naali Axmed, waa ku guul daraystay inaan joojiyo. Garaad baa la samaynaya. Kadaab waa kadaab. Yaa garaadada samaysanaya? Idaab iyo anshax toona ma lehe. Dadkan han la anshixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.